بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, baryahan dambe waxaa aad u soo batay oo culimo iyo caamaba ku soo batay hubsasha la'aan. War hadduu soo yeedho, sida diinteennu inoo sheegtayba, waxaa la doonayaa warka in la hubsado inta aan tallaabo la qaadin. Arrinkaa ku saabsan ayaan inshaa Allahu tacaalaa aan idiin soo gudbin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayado fara badan ayuu wuxuu kaga hadlay in wax la hubsado. Haddaan ku bilaabo fii suurati Alakhlaaq, suuradda la yidhaahdo Suuratu Alakhlaaq, dadkuna ay u yaqaanaan Suuratu Alxujuraat, Eebbe aayad ka mida wuxuu inoogu caddeeyey inaynu wax hubsanno. Eebba wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Duulkii Alliya nebi rumeeyeyow, hadduu nin faasiq ah war idinla yimaado, hubsada oo caddaysta oo warkaasi inuu been yahay iyo inuu run yahay kala caddaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayado badan kitaabkiisa casiiska ah wuxuu ku sheegay in samaawaadka iyo arlada in uu 6 maalmood gudahood uu ku abuuray. Sida Imaamu Qurdubi iyo mufasiriintu ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilbidhiqsi in ka yar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada iyo khalqiga oo dhan uu ku abuuri karaa. Laakiin Ilaahay arrinkaa wuxuu ola jeeday inuu addoomihiisa baro hubsashadu iyo kaadsiinyuhu faa'iidada ay leedahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddeeyey kaadsiinyaha iyo hubsashadu Ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay, degdeggana shaydaan xaggiisa inay ka ahaatay. Waa kii yidhi nebigu: atta'anii min Allah waalcajalatu min ashaytaani. Kaadsiinyaha iyo hubsashadu waxaa lagu helaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabbadiisa. Waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi saxaabigii Ashaja Cabdulqays, waa kii ku yidhi: waxaad ku sifaysan tahay laba sifo ama laba tilmaamood oo Ilaahay uu jecel yahay: dulqaadka iyo kaadsiinyaha iyo hubsashada. Hubsashadu, in wax la hubsado, waa akhlaaqdii iyo dabeecadihii ambiyada. Nebi Allow Muxamed calayhi asalaam markii uu u tubaabashaysanayey duulaankii Fatxu Makka, nin la yidhaahdo Xaatib bin Abi Baltaca oo saxaabi jaliil ahaayoo dagaalkii Beder ka qayb galay ayaa warqad hoosta ka qoray. Duulaankaana nebigu waa qariyey oo dad gooni ah oo yar ayuu u sheegay. Markii warqad wuxuu u dhiibay gabadh Saare la yidhaahdo ayuu u dhiibay. Gabadhii baa waxaa la yidhi intay warqaddii yaraysay oy duuduubtay oo aad u yaraysay ayay timaheeda ku tibicday. Laakiin Allah wax aysan ka qarsoomaynin ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ogeysiiyey oo u sheegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex saxaabi, Cali bin Abi Taalib, Miqdaad ibnu Laswad iyo Zubayr ibnu Cawaam, ayuu ka daba diray. Wuxuu yidhi meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo gabadha maraysa ee awrkaa sidata warqad bay sidaayee warqadda ka soo qaada. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi fardaha nagii baan sii daynay, meeshii nebigu sheegay markaanu marayno waaba iyadii. Dabadeedna waan isku xeeray, waxaan ku nidhi warqadda soo saar. Waxay tihi wax warqad ah oo aan hayaa ma jirto. Cali baa wuxuu ku yidhi wallaahi haddaad soo saari weydo inaanu dharka kaa dhigay inaan ku fatashayno. Markaasay soo saartay. Warqaddii baa nebiga loo keenay sala allahu alay wasalam. Yaa qoray? Xaatib. Nebigu wuxuu ku yidhi maa haada yaa Xaatib? Xaatibow, waxani muxuu yahay? Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kumuusan degdegin intii uusan tallaabo ka qaadin. Wuxuu yidhi maxay tahay Xaatibow arrinkan? Waxaa la yidhi nebi Allow Sulaymaan calayhi asalaam markii hudhudkii warkii Bilqays uu u keenay, nebi Allow Sulaymaan wuxuu ku yidhi hudhudkii sananduru asaddaqta am kunta min alkaadibiin. Waannu eegaynaa, waannu fiirinaynaa inaad run sheegi iyo inaad beenaalayaasha ka mid tahay, waannu eegi oo waannu fiirin. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu yaa waxaa loo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii inuu furay. Warkii baa magaalada isgaadhay. Cumar ibnu Khadaab nin hubsasho badan buu ahaaye, waxaa la yidhi nebiga ayuu u yimid oo ka idan dalbay. Dabadeed nebigu waa u idmay. Markaasuu wuxuu weydiiyey in xaasaskiisii uu furay. Markaasuu yidhi ma furin. Nebigu wuxuu ku yidhi Cumar ma furin. Dabadeedna Cumar wuxuu u soo baxay dadkii, wuxuuna u sheegay in uusan nebigu furin xaasaskiisa. Dhibaatada hubsasho la'aanta laga qaado ee laga helo way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qoomamo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu inoogu sheegay aayaddaas, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa yeelay arrinkii aada hubsan weyday si aan ahay haddii lagu sheego qoomama ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhasha hubsasho la'aanta dhiig la daadiyo iyo xoolo la dhaco ayaa ka dhasha. Waxaa la yidhi saxaabo duulaan ku sugan yaa waxay arkeen nin reer Bani Sulaym ah oo in yar oo adhiya oo xayna wata.
Markuu nimankii arkay ayuu salaamay. Markaasay dhaheen, "Tuug tuug dhalay, salaanta waad ku gabbanaysaa oo inaan wax ku yeello ayaad nagaga gabbanaysaa, muslim mati." Ninkii bay dileen, xayntiina way qaateen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi magaanimu kahiiratun kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Duulkii Aliya Nebi rumeeyeyow, markaad jidka Ilaahay ku safartaan ee aad ku socdaashaan, hubsada. Marka walaalayaal, wararka kutirikuteenta ah ee laysla dhex marayo yaan dhab loo qaadanin, hana la hubsado. Hubsashada hal baa la siistaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Haadaa wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.